Waxa ragga kama hadlaayo Kama hadlin inaad qabiilka baan ku faana anigu qabiilka kama hadlayo.
Deeqo, qabiilka naga daa, qabiil naga daa, Deeqo. Meeshaan noo qabiil Waay, meeshaan noo qabiil waay, ku soco, Deeqo.
Way Dhegeyso. Deeqiisu hadduu nolosha ka dhacay, waxaa la yidhaha ninkii wax ku siiya nin dheh, ninkii gurigiisa lahayn kugu marti soorana laba nin dheh. Ninka tiisu intuu ka tegey nin adeerkiisa oo xanuunsan u safray, walaalkiisa ahayn, intay walaalihii u safri waayeen, lacagta uga dhammaatay booto. Anigu miihi lacagteeda ku safray, diyaarad baa qaatay, hotel five star ah hadda hurdaa, Norway baa deganahay. In adeerka iyo walaalka aniga iga wareysatay oo tira deeqoo ku mahadsantaa mudana cayma mudne. Aniga waxaad ugu samayn weydaa kuu samaynayaa libaxyo kaaga dhamaatay faan u malaya lacagti ma dhoofi kartid, laakiinse deeq waa kala hotel buu jiifaa five star ah. Taa marka laga tago, anigu ma dhihin warbixin baa meesha u aaday. Qabiil iyo qolo iyo adeer uma aadin, Soomaali weyn ba u aaday meeshaas inaa usoo warramo. Hadalka wuxuu yahayna lagama xishoodo. Isagaa laga hayaa fanaankan qaran oo haddana ah abtigay meesha ku xiran, nin aan caan dhalay. Waxaa meesha u aaday asaga wuxuu yidhaha shaahwada laga xaday. Waan yaabanaa laftiga, shaahwada see loo xaday isdhahayay. Deeq maadaama Haa, qof walbaa weydiiye, cod tuur ma waa tahay?
Intuu ku yidhi shahaada laga xaday? Intuu ku yidhi, Deeqo?
Waa wuxuu isaga yidhahday.
Waa laga xaday Muu yidhi ama waa laga xadayaa buu yidhi, laga qaadanayaa buu yidhi.
Waa laga xaday buu yidhaahday, waan lixinayaa. Hawshan waa dhab, hadda ku caddaynaya anigoo xeerinaya. Dhegeyso, anigu waxaan ahay nin wariyaa. Nimankan meesha iguma suurta deeqiisoo raba in masawir la galaan oo dhiqays iyo cay social media u maleeyey. War anigu nin reer leh baan ahay, nin ilma dhalay baan ahay, aab baan ahay, hooyaan leelahay, walaalaa ila dhashay, qabiil baan ka dhashay, saraftooda dhowraya. Anigu meg ma qaato mana dhiqaysto, laakiinse anigu wariye dhab oo xaqiiqaan ahay. Warkan waxaan usoo tibiyaa sida Aljasiira, waxba ma qariyo, waxba ayadoo saarniba meesha soo dhiga. Anigoo ku dhowraya, haddaa aaminsantaha qabiil, haddaa aaminsantaha anoo qabiilkaa dhowraya ba waxaan ku dabaqayaa hadalku asaga yidhahday walaalka Omar uu yidhaahday shahwadii waa la xaday, ba aniguna wadadii baa marsiinaa sida loo xadayna. Haddaan hadda sheegi lahaa qabiilkaaga ku ceeboobaya oo adigu haddaaba la dhalatay ba adiga ku ceeboobaya.
Adeerow Ninkaan naga tuur fadlan, ninkaan tuur, adeerow.
Sug, sug, adeero, sheekadii sheekadii sheekadii
Adeer, ninkaan tuur niyo khaniiska iyo
Aarka Puntland ii kaadi, aarka Puntland.
Ninkaan tuur niyo.
Dadka Soomaaliyeed baa waxaan u sheegayaa ee aarka Puntland oo sii maya, hal kelmad baan dadka u sheegaya.
Baadiye ahayd
Deeqo, waxyar sugiyaa, Deeqo, sugiyaa.
Aarkow, hadalkaan kale helo.
Deeqo.
Hadalkaan kale helo.
Deeqo, waxyar suga.
AJ Familyow, hal hadal baan rabaa dadkeena u sheega, waa ka baxayaa.
Haye.
Ninka annaga nagu leh hotel five star aan hurdaa, Maraykan baan ka imid oo Osland jooga. Saare Muuse Guuleed baa dhashay oo garaaca joogto, Cumar Maxamuud oo Cabdi Ciise reer Xildiida. Waxba ma haysato, guri cariishay degan tahay. Waa challenge beginnings at home. Guriga guriguu ka bilowdaa challenge-gu. Muxuu hooyadii wax u tari waayey markuu Omar wax tarayo?
Okay, dhammaantiin waxaan ii sheegaa Deeqo.
Islaanka Islaanka da ha hadlo islaanka, adeer dagacali.
Deeqo, Adiga waan dejinayaa, waxaan rabaa in hadalka soo gabagabeeyo.
May hadda jindee soo celi horta.
Maya.
Islaanka soo celi.
Maya, in maamo wax lagama sheegi karo. Fiiri, Islaanka anaa meesha u fadhiyo.
Adeer, soo celi islaanka horta. Islaanka soo celi, adeer.
Inuu maamo ka sheego ma rabi aniga. Maamo hooyo wax lagama sheegi karo, eedadayda.
Okay. Okay, maamadu waaba maamo Cumar Maxamuud, soo celi islaanka.
Maamo Cumar Maxamuud wax laga sheegi karo iyo maamo Soomaali wax lagama sheegi karo.
Okay, soo celi Soo celi, soo celi, waxaas noo dhashay.
Maya, islaamka, maya, islaamka anaa igu qaado, aniga inaxnaa ka sheegin maamo eedada ah.
Adeer, may islaanka Adeer, fadlan islaanka soo celi horta waaye.
Ma islaamka soo noqo ku dheh, soo noqo ku dheh, islaamka soo noqo.
Ah, soo noqo, isdheef soo noqo.
Saarana ma ilaa miyay sixiraan bira hooyada magaceeda raadinaya miyaa?
Hooyada waa la yaqaanaa niyo.
Deeqow.
Inaad weli ma hadlina de mayg sii anigan.
Islaanka soo celi.
Waa ku siinaya, islaamkaa soo celinaya. Islaamka waxaa u dejiyey waxay tahay gabar walaasheen ah oo eedadeen ah, magaceeda lama soo qaadi karo, sideedaba gabar lama soo qaadi karo. Deeqow, adigana inaad eero gacaliyow hadaladaa ka hadasho kale ha igu soo celinin. Hore un soconaynaa, waxaan rabnaa arrintan aan soo gabagabayno, ujeedaa meesha marayso.
Hor soo celi ninka odagaaba, adeer.
Islaamka soo noqodeen macane.
Soo jiid gesti ninka odagaaba.
Eejow, dee inaadan qolka nin baa ku ilaalinaysaaye, yaa nin Cumar Maxamuudaa tahaye, inaadeer dee waxa weeye qolkaaga ha laysaga tuubaraaco, wixii la rabana ha lagu dhow, waana mahadsantahay inaadeer gacali.
Adeer, maya. Maya. Gabar Cumar Maxamuud ah oo eedada ah inaad wax ka sheegtid Maya.
Anugu gabadha ma caayin. She need assistance, ma caayin aniga.
Maya, had assistant waa ceeb bu macnaha gabadha eedadeena meeshaan keentid, adigana eedada ah, ana eedaday ah, waa qalad, waa gabar Soomaaliyeed. Marka inaan gabar keenna ma rabnima meesha, annaga rag baa meeshaan joogno. Hadda marka waxaan rabaa inaan sheego, horta niman yahow, meeshaan waxaan usoo furnay waxay ahayd hadallaan isdhaafsanaynay, hadallaan soo gabagabaynaynay. Maxamedow, adaan kuu soo noqday, Deeqo muud igal. Maxamedow, hadalka ugu soo noqday xitaa walaal, ninka la yiraahdo ninka Maxamed Cabdulqaadir laafuu soo furtay. Wuxuu yidhi laba erey. Ereyga koowaad uu yidhi waxay tahay Cumar oo lagu aqoonin drugs iyo waxaas lagu aqoonin inuu systemkiisa drugs laga helay. Haddana TV buu ka hadlay, wuxuu yidhi drugs lagama helin. Walaalow, nin weyn oo magaalada kula joogo aad xushmad u haysid oo la yaqaano oo very respected ah, muxuu u kala hadlay oo nin legend ah oo annaga aad u jecelnahay oo walaalkeen ah Uu maarata magaciisa ismeer ugu sameeyey. Su-aashaasna waxaa weydiiyey walaalkay in adeerkay Qaalimula weydiiyey oo yiri su-aashaas weydiiyey oo weydiiyey oo yiri ma ereygaas baa tiri, kamuuna jawaabin. Marka adiga maadaama adiga ila joogto adaan ku weydiinayaaye, maxaa dhacay oo uu wariyey ninkaas leeyahay guddoomiyaha uu laba habo laba war u kala hadlay oo labada erey midna ay ahayd kow drugsaa laga helay, midda dambana drugs lagama helin? Qaado waa kaa aamusanahay, inta kale tan dhalinyarada kalaan siinaa. JJ ku xigo.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan rajeynaya inay noqoto su-aasha u dambeysay. Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad halkan keentay oo markaan kusoo soo qabsaday aad halka ay soo saartay su-aalahaasna la i weydiiyey. Idiga mahad celinaya dhammaantiin. Horta wuxuu Ilaahay nala ogyahay un baan sheegaynaa. Annagu been ku dari mayno, wax kalana raacin mayno, cidnana caayi mayno, waayo cayde cidna meel duleesha kama galaysa, laakiin in las caayo wax wanaagsan maaha. Intaas waa intaas. Keliya arrintaas Maxamed Cabdiqaadir, horta lamber kow markii uu Maxamed Cabdiqaadir wuxuu ahaa dadkii halkan uga wacay ee keenay buu ahaa. Intuuna xafladda la qabanin ka horna waa isku dhaceen oo way ku heshiin waayeen. Maadaama ay ku heshiin waayeen xafladdaas sidii loo qaban lahaa iyo lacagta iyo waxaas horumarin isii iyo waxyaaba laisku qaqabsaday, xoogaa waa ku heshiin waayeen. Taasi waa taas. Marka ma heshiis la-aantaas ay marka hore ku heshiin waayeen xafladdii 1da Luulyo dhacaysay in la qabtaba ka dhalatay dhibaatadu ma garan karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa wax drugs ah oo laga helay Omar ma jiraan. Arrintaa waxaa kuu caddaynaya horta waddanka Norway adeeq geesoodna wuu joogaa. Waddanka Norway inaad been sheegto ama aad information aad maaragtay aad qaldan aad gudbisaa, xabsi baa ku gali kartaa. Deeq Geesood wuu ku gali karaa, Maxamed Cabdiqaadir wuu ku gali karaa. Hadda labadaa fiiriyo inta lasoo qaado in la yidhaahdo haye na tus in la dhaho, labadooduba xabsi way ku gali karaan. Inuu mid yidhaahdo wuu na daayay ninkaasi oo ma noola, waa lamber kow, xabsi buu ku gali karaa, leanna qofku waa nool yahay, halkaas joogaa. Waxaa la odhanayaa micnaha information qaldan ayagu siinayaa dadka, waana mid qalada weeyaan, iskana ilaaliya. Midda labaadna waxay tahay Maxamed Cabdiqaadir haddii arrintaasi ku soo caddaato, fiidiyooyadaas la keeno oo arrintaa lagu qaado, isaga laftarkiisa dabin buu ku galayaa taa iyada, ma fahanti? Marka wakaas. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa Omar inaan wax drugs iyo mukhaadaraad toona jirhkiisa laga helin, dhakhaatiirtuna caddeeyeen taas.
Okay, JJ ku yaa.
Aad iyo aad AJ Family waa mahadsantahay in adeer iyo dhammaan inta dhalinyarada kor saaran iyo dadka hoos jooga intiina waa mahadsantihiin, maasha Allah. Maxamedna si gaaraan uga mahad celinayaa sida degenaanshaha leh oo beginning ilaa hadda uu arrimihiisa wiilka uu faahfaahiyey si fiican isagoo degan ugana jawaabay, maasha Allah. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaya. Horta meeshan waxa yaalla waxay yihiin walaalkeen waynu ogeyn fiidiyoyaashii iyo wuxuu soo
Soo qoraya fiiri, 500 bay maraysa. Deeq anigoo na matalaya dadka iska hadlayow, 5000 adigaa matalaya iyo Soomaali oo dhan ha la ogaado.
Deeq u aamus adeer, u aamus.
Ma deeq sugin adeer. Marka qof markii fiidiyoyaashii oo soo duubayay walaalkeen iyo wixii bay dadka ku apply garaynayaan inay yidhaahdaan waa dadkaasaa waxaa ku sameeyey, saan bay dhacday, hebel saan wixiisaa la qaadanayaa, crown baa laga dhigayaa, hebel iyo hebel baa sixray, saan bay ahayd. Wuxuuba waxyaalaha telefoonka marka looga qaadana waxyaalaha noocaasaa ka mid a oo qofku inuu maaragtay isagoo dhakhtarka ku jira intuu telefoonka access u yeesho, hadhowna ereyadiisii saan oo kale inta loola yimaado baraha bulshada hadba dhinac lala aado. Marka dadkaasi wax bedelaya baraha bulshada maaragtay habba meel la aadaya, arrimaha beentaa soo gudbinaya, wax walba odhanaya, su-aalaha iyagaa nuu ool ka jawaabaya, wax walba samaynaya. Dee waa ay dad waxa weeye aan waxba ka ogeyn waxaasi, aakhiradoona aan u cabsanayn. Su-aasha aakhira markii la weydiiyo la yidhahdo waxaan maxaa ku ogaatay, aan ka jawaabi karin. Marka waxyaalahaas oo dhan waxa weeye waa propagando, waxaasi ma fiicna, familkiisaana ku xadgudbaysaan. SSDF waa runtiis, aarka Puntlandna waa runtiis. Dadka familkiisa iyo asagaad ku xadgudbaysaan, ka xishooda wixiina waxba ku ogeynna ha samaynana. Dad kale maxaa familka ugu tegi waaye, maxaa saan loo, maxaa meesha laga soo bixin waaye, meesha ka fiican oo la geyn lahaa waa xaggee? Waxaa laga yaabaa lixdii beri shantii beri oo ku jiray milyan daalar inuu ku baxday. Dhakhaatiir baa la joogto professionala.
Daawooyin baa ku socda. Familkiisi baa u tegayo, gabadha iyo wiilka u joogo, cuntada u geynayo, dharka ka bedelaya. Waa wax dhakhtar uu kuu sheegi lahaa oo ka fiican, bal qofkii u hayo waa qofkee? Ma jiro. Marka inaad waxaanoo dhan waa dad fiyu raadinaya, waa dad beenta u dhashay, waa dad kaloo tuubaraaca. Waxaanoo dhan inaadeer wuuna fiican yahay walaalkeen si Maxamedna inoo sheegay.
Hal su'aal baa qabaa AJ markuu dhamaysto ugu xiji, hal su'aal baa qabaa.
Si deeq waa lagu siinaya. Walaalkeen Maxamedna waa suu inoo sheegay, dadka la joogaa say inoo sheegeen. Adigu ama beri ha haata ama maalinta ku xigta ha haata ama wiigga ku xiga ha haatana, wuu soo bixi doonaa insha Allah. Dhaqaatiirta iyo dowladdaasna, dowladba dowlad way ka duwan tahay. Meeshan Afrika ma ahan. Dowladdu sharci iyo kala duwan bay leedahay. Marka qofka emergencyga la geeyo, hadhow markaas dhaqaatiirtu waxay ugula taliyaan iyo meesha ugu fiican baa la geenaya, ama diyaarad ha lagu qaado, baabuur miyaa lagu qaaday, xaggee laga soo qaaday, waxaasoo dhan wax macnaa ma samaynayso information. Marka
Berri meehe, beri dambe maxaa ku caddaynaysa?
May, anu ma oran. Waxaan ku dhahay ama beri haata ama beri dambe haata ama asbuuc haata, markuu soo baxo isaga unbaa hadli doona. Haddana aad buu u fiican yahay sidii lanoo sheegay caafimaadkiisa.
Ida marka JJ ida meesha anaa jooga, ida JJ anaa jooga, ida.
Intaas weydiiyo. Marka inaad iska daaya beenta, iska daaya qofku.
Hal arrinaan rabaa inaan dhaho.
Haddii alla kuu roon yahay waxyaalaha noocaas inuu ku hadlo ma fiican.
Waa mahadsantahay.
JJ ida anaa jooga meesha, idaaya soo bixitaankiisa anaa nii sheegaya.
Tuubaraacana iska daaya iyo
Anu dhakhtarku wuxuu igu dhahay Isniinta hadduu soo bixi waayo, Talaadada Deeqo isagoo soo baxa arkaysaa. Dhakhtarkiisa ugu dhahay Soomaali lama wareysanaayo, cid ogna ma jirto. Taa markii laga tago, wiikan wuu soo baxaya, wiik hadda dhalanayo wuu soo baxaya. Hadda maanta iyo beriyo saad ba ha filina. Isniinta waxaa laga yaabaa inuu la qorsheeyo soo bixitaankiisa. Talaadada u malinaya inuu soo bixi doono, waa haddii uu maaragtay caafimaad qabo oo maaragtay dhakhtarku ka badbaado. Hawlaha loo xirana dambi asaga u ahayd. Hawl kalaa jirta oo la rabay in la xiro. Markii taa laga tago, waxaan rabaa Maxamed inaan su'aal weydiiyo. Maxamedow, hadda waxaa eedeysay guddoomiyahaagii baa eedeysay, meeluu ku dhahay oo duuban dadka u sheeg, ama noodaar uu ku yidhaahday asagoo drugs baa laga hela asagoo dhahayo. Iyo waxaa kaloo ku weydiinayaa, fusena waa ka hadashayoo, anigu waxaana qof social media ku jira, waxna adoorso, waxna maaragtay fiiriya markay ma dhacayaan, ka fekera berri in su'aal ka imaado. Su'aal baan kuu qabaa oo ah, markii aad u tegayseen Omar uu live ku jiray, adigu waxa u ekay nin fuse raadinayo, camera isku aadinayo, wax badan baa la joogtay. Guddoomiyahana su u soo ordayay asagoo wejigiisa la arbu horey ka damiyey, 2 second ma joogin. Marka guddoomiyaha lama dhihi karo nin fuse raadinayo ahaa. Adiga waxaa la dhihi karaa nin fuse raadinayo xitaa telefoonkii Omar waa ka qaadi weyda. Haddana waxaa noogu goodinaysaa waxaa looga qaaday waxay ahayd in nolosha lagu dejiyo. Haddaa badbaadinaysaa oo u tagtay maalintii dadku dhahay wardami wardami war haystilin oo waddada dhex taagnaa, maxaad ugu fiirsanaysay saacado badan oo uga qaadi weyday telefoonka? Maxamedow, haddaad tahay daacad aadan ninkaan la dagaalsanayn, taa keliya iga jawaab, wax kale kuma weydiinin.
Ma hadli karaa, AJ?
Waa hadli karta inaad ku soco.
Aad baa u mahadsan tahay Deeqa. Horta magaaladan wada joognaa labadan, inaan halkan iskaga soo qaqaylina ma ahaba. Waxa u baahan tahay halkan inta ii timaado ay weydiin kartaa, leanna anu kuma cunayo, ma fahanta? Sidaa sheegaysana laba nin baa isku sheegtay. Qofkaad ahaydna qofka arkay qofka arkaya baad ahayd.
Anigu kuma anigu hadda kuu sheegaya kuma anigu hadda kuu sheegaya kuma arkaayo, aqoon kuma lihi, kuma aqaano, isku qabiil kuma lihi, kuma arkaayo.
Dhagayso, dhagayso.
Hadda kuu sheegaya, maxaa naga dhexay isku arkaynaa?
Deeq, hadal kaga bax, hadal kaga bax.
Omaarna walaal uma tiid, Omaarna walaal uma tiid. Maxaan kugu arkaya iga kaa xiray iisha aniga?
Muudkaaga iskaga jirta.
Cumar, qof walba oo Soomaaliya walaal u ah ee muud u galin adeer. Maxamed, ku soco.
Omar walaalo, cidna nooma dirin, annaga isku dirnay. Waa wiil walaalkay ah, waa wiil saaxiibkay ah, waa wada cunno, wada cabnay. Dadkana maaragtay hadday ceesh wadaagaan, ceeshkaa walaalaynaya. Wiil Soomaaliyeed weeyaan. Intaa u jira in lagun baana u jirtaa, wax xigto kalood u sii tahay ma jirto adi laftarkaaga. Waa mahadsantahay. Ani ma raba inaan caadifad hadlo dumarka iyo waxyaabo maaragtay in sidaas loo hadlana wax wanaagsan ma la xifaaltama ma wanaagsana. Laakiin waxaan kuu sheegayaa un waan u tagnay. Marka hore aan waxaan islahaa gaari markaa u tagtid wiilka, maadaama caawitaan uu dalbanayo caawiya leeyahay, kaalay meesha iga kaxeeya uu leeyahay. Marka u tagtay waxaan islahaa ayar buu soo gali doona gaariga, waana soo kaxaynaysaa. Laakiin xaaladdu markay inay isbedeshay aan arkay, gaariga inaan baarkin geliyo, waddada dhexdeedaan taagnaan ka dhaqaaqo, videogay ku duuban tahay, caddayn uma baahna taas. Marka baarkinga istaagayna Maxamed Cabdiqaadir waxoogaa kadib wuu imaaday. Ani waa u lugeynayey, waxoogaa way iga yeera durkay, waa u lugeynayey, waa u lugeeyey. Barta uu joogayna Maxamed Cabdiqaadir saad u soo istaagay, taleefanka anigaa damiyey. Maxamed Cabdiqaadir wuu qabtay, anna taleefanka intaan ka qaaday ayaan damiyey, ma fahante? Gaarigana anaa xagga dambe la soo galay oo la fadhiistay, ma fahante? Cid kale inay la fadhiistay wuu diiday. Markhaati uma baahna, isagaa sheegi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Horta in lagu murmaba maaha, qof nool oo halkaa jooga berito la soo fadhiisan doona in waxaas lagu murma ma aha, wax wanaagsan maaha waxaas. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wax Aniga isaga xumaan oona dhex taala mayna jirin. Maxamed Cabdiqaadirna aniga afkayga kama haysid inuu sidaas dhahay. Waxaan ku yidhi haddii caddayn loo helo Maxamed Cabdiqaadir inuu yidhi waxaa laga helay waxa mukhaadaraad baa jirkiisa laga helay Omar, haddii uu yidhi baan ku yidhi, hadalkayga inaa weecisid maaha. Haddii uu sidaa dhahay, caddayntaa lagu keeni doonaa, isagaana ka jawaabi doona taa iyada. Laakiin aniga afkayga kama dhihin Maxamed Cabdiqaadir baa sidaa yidhi, anuma dhihin.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Waa mahadsantahay.
Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd Maxamed Cabdiqaadir labadaa jeer kala keenay?
Ma hadli karaa, adeer? Ma hadli karaa?
Arko hal mar dee maanta dhan aamusnayna.
Ajiibo igu qaado, waa aarku uu ka baxaya, uu ka baxaya.
Ha ka baxo, ha ka baxo halkaa daqiiqo, waan baxayaa. Maxaa keenay ayay ahayd, maxaa keenay in uu sidaa yidhaahdo Maxamed Cabdiqaadir? Anna waxay yidhi haddii uu dhahay Maxamed Cabdiqaadir arrintaas, waa caddayn baa looga fadhiyaa, inuu caddaynna keen baa la odhan karaa arrintaa inuu yidhaahdana. Aan wax caddaynayaa inuuna wax mukhaadaraada jirkiisa laga helin baa caddaynayaa baan dhahay, laakiin waa i khalad fahmi kartaa, Deeq Goose, waayo bini aadan baa tahay, ma fahanta?
Lazim. Okay, Deeqo ku soco, adeer Deeqo ku soco. Maxamed waa tegin, adeer sug. Deeqo waxay Ajiibo waa dhammayna, waa tuura dadka dhan waa tuura.
Kaadiniyo maanta dhan dee maan hadlina. Hal mar. Hal su'aalaan rabaa, AJ, hal su'aal, hal su'aal oo muhiim ii ah meesha ku dhex jirta. Horta arka iikaadi, arka waa hadashaa. No, AJ, Meeshaada waan nimaanay annagoo tiim qabiil aan ahayn, tiim Soomaali ah oo weliba tiimka Omar ah.
Arka su'aal. Boqolkiiba.
Qabiil manin annaga, mana rabna arrintan in qabiil laga dhigo. Waan ka xumahay caawa annagoo halkan fadhina in qabiilo lasoo hadal qaado, waayo cid walba Soomaaliyaan ka koobannahay oo ku xushmaynaynaa.
Aniga sidoo kale.
New marka meeshaan su-aasha ku jirto muhiimka ah, anoona cidna u eexanayn, runtaan sheegaya. Deeq Geesood, adaan toos ku weydiinaa. Deeqow, mar allaalay markii Maxamed Cabdiqaadir lasoo hadal qaado waad difaacaysaa adoo ummadda Soomaaliyeed matalaayo oo weliba dadkii Oomaar kuu dirsaday ee 40-ka malyan ah ay ku dhegaysanayaan. Maxay tahay sababta aad u difaacayso? Mise waxaan ku weydiinaynaa, annaga tiim Omar haddaan nahay, markaan dhinaca sharciga wax badan aan ka fiirinay iyo qaabkii la maray iyo xogta hayno dhammaan marka aan fiirinay, waxaan ognahay Omar muddooyinkan dhow inuuna soo bixin. Adiga yaa kuu xaqiijiyey? See noogu xaqiijin kartaa? Dhakhtarka kuu xaqiijiyey kee weeye? Waxaan ognahay dhakhaatiirta xataa inayna bixin karin informationka, only in la siiyo qof.